Today, Ireland, Norway, and Spain are announcing that we recognize the state of Palestine.
Dowladaha Spain, Ireland iyo Norway ayaa dowlad rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin. War ka soo baxay shalay oo Arbaca ayaa lagu sheegay in hadda laga bilaabo ay Falastiin u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan, islamarkaana ay ula dhaqmi doonaan sida loola dhaqmo dowladaha kale ee adduunka. Dowladahan ayaa sheegay in la joogo xilligii shacabka reer Falastiin ay heli lahaayeen dowlad iyaga u gaara, islamarkaana ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxay dowladda Israa'iil ku eedeeyeen in shacabka aan oggolayn ay u geysanayaan xansuuq, taasi oo ka dhana bini'aadanimada, loona baahan yahay in dadku waxa ay rabaan loo sameeyo. Ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxay Israa'iil duqaymo, barakac, xadhig la beegsanaysay shacabka reer Falastiin ee aan waxba galabsan. Sidoo kale kumanaan ayaa ka barakacay guryahoodii, kumanaan ayaa dhaawacyo ah oo hadda u jiifa dhibaatooyinkii iyo boogihii ay u geysatay Israa'iil. Dowladda Israa'iil oo ka falcelinaysa aqoonsiga Falastiin ayaa u yeedhatay dhammaanba safiiradeedii ka joogay waddamadaasi. Waxaana la rajeynayaa in waddamo badan ay ku daydaan kuwan oo ay dowladdu aqoonsadaan Falastiin, maadaama la joogo xilligii dowladda Falastiin loo aqoonsan lahaa dowlad buuxda.